Dufcad ka mid ah dhalinyaro dhowr habeen ku xidhxidhnayd saldhigga dhexe ee Boorama, isla markaana ay tiradoodu kor u dhaafayso 40-meeyo, ayaa maanta ciidamada boolisku ay ooda ka qaadeen. Saxaafadda ayaa ku soo booqatay dhallinyaradaasi iyaga oo lagu soo ururiyey barxadda isteeshinka magaalada Boorama, isla markaana wejiyadooda oo dhanni ay fooraraan. Waalidiinta dhallinyaradaasi ayaa dul taagnaa iyo saraakiisha boolis, waxaana gebi ahaantoodba loo soo bandhigay wejiyadooda saxaafadda. Sarkaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu magaciisu yahay Maxamuud Aadan Kaahiye ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyartu ay ka waantoobaan falalka noocan oo kale ah ee amni darrada abuuraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan isku keenay hawsha uu taliyihii muxuu ahaa degmada ee booliiska, hawsha faraha badan ee saddexdaa habeen ay ku soo jeedeen. Anuu wax kale ku hadli maayo, anoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka, wax kale ku hadli maayo. Anuu meeshani waxay iska lahayd sheegmada degmada Boorama, adeer, dadweynaha iskale, dadweynaha iskale. Nimanka adeersa diriiska xidhan ee booliiska inaan waxba ku tarin, waxba aynaan siinaynin, waxay ilaa xilligaa u soo jeedaan waa nabadgelyada innagu aan ku seexanayno, ta innagu aan ku seexanayno weey. Haddayna nimankaasi aynay joogin, ma aynan kala soconeenba. Sababta hadda waxaad arkaysaanba carruurteenna iyo reed baan iyo aqalad iyo boobis wax loo dhacayso, meel hantida burburinaysa. Haddayna kuwaas iminka aynay inala joogin, dee waaban isku dhammaan lahayn baan u malaynayaa. Annugu hadalka badin maayo. Dhallinyarta waxaan leeahay, adeerayaal, idinku waxaa loo doonayaa inaad noqotaan madaxdii berito. Idinku wada arday baad u badan tihiin, madaxdii beritaada inay noqotaan baa la doonayaa. Waxaa la doonaya inaad taliyihii qaybta halka noqotaan, taliyihii booliiska noqotaan, badha saabkii noqotaan, madaxii noqotaan baa laidinka doonayaa. Nimayow, haddii dadkii idin soo koriyey iyo dadkii nabadgelyada idin ilaalinayey iyo dadkii idin barbaarinayey mashquulun hadday idinka wadaada, waa tacab, waa tacab khasaare weeye. Adeer, waxaan idin leeahay, nimankaa boolida waan kala socon lahayn. Nimankaas way mahadsan yihiin maanta idin soo xiriya. Haddaad cadowsa way horta aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay noo qabteen. Idinkuna waxaan doonaynaa inaad la shaqaysaan oo la saaxiibtaan nimankaas, oo ka xuma alkooliistaha, ninka khariban, ka beenta sheegaya, wixii o dhan saacad baa lagu soo lahaa haddaad la shaqaynaysaa, aad booliiska la shaqaynayo. Laakiin marka booliiska lala shaqayn waayo, waxa la qabsaa majalada. Waxaan waalidiintan waxaan ku odhanayaa, dadka waalidiinta waxaan ku odhanayaa, horta dhammaanteen waalid baynu nahay, qof aan qof dhalin ma jirin. Inanka secondary-ga dhigta iyo inanka elementary-ga dhigta, qof walba wuxuu leeyahay shaqo gaaruu leeyahay. Inanka secondary-ga dhigtaa waxaa la doonayaa inuu jaamacad u diyaargalo, wax akhristaa la doonayaa. Ka elementary-ga dhigtaana waxaa la doonaya inuu secondary muxuu inuu dhigtaa la doonayaa. Haddaynan carruur qofka aynaan carruurta aynaan ka warqabin, oona ninku markuu soo hoydo, aabbuhu markuu soo hoydo ama hooyadu markay soo hoydo, aynay odhan ilmaha yar waan halkeed ku maqnayd, aynay odhan waxuu qabanayo, inayna la xisaabtamin, dee waxa dhacaysa askarta halkaa ba xiraystaan maalin walba halkaa u daray askarta. Hadda kadib qofka mar labaad soo qabataan idaan sii daynin, maxkamadaad geysaan. Waalidka waxaan u sheegaynaa markaa, dadka ciidanka han la shaqayno, nabadgelya magaaladana han ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama, Maxamuud Yuusuf Cige Raran, oo isaguna dhallinyaradaasi la hadlay, ayaa waxa uu si kulul ugu sheegay in ay mas'uul ka yihiin gebi ahaanba wax walba oo khasaare ah oo ka dhashay isku dhacyadii kooxaysnaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee dhalintaasi lagu soo qabqabtay.
Maalmahan ugu dambeeyey waxaa magaalada ka dhacay waxyaalo aan loo dulqaadan karin oo ay samaynayaan carruurtii aynu dhallay ay samaynayso. Berigii hore kooxay ahaayeen, kooxihii maaha maanta. Meheradaha iyo guryaha iyo hantida dadka la burburinayaa. Intaas oo gaadhi, intaasoo guryoo la burburiyey ayaa maanta jira. 70 qof baan halkan ku soo xidhnay. Halkan 46 baa jooga. Hawle hadday dhacdo, buliisku wuu soo wada gebagabeeyaa, wixii meeshaa joogay wuu soo qaadaa.
Dagaalkaasi wuxuu ku dhacay oo uftada ku hayaa laba kooxood. Koox la yidhaahdo Xudayfa oo xaafadahan gala iyo kooxo dhowr kooxood oo isbiirsaday oo dhowr Kulmiye la odhan jiray, hadduu dhowr guruub oo kaloo isbiirsado ilaa Daamurka, ilaa Jariska Xuura, ilaa Talyaaniga. Waxaa meesha ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha. Iminka waxaan idhi kumaa jiscamo dusha ka haya laba qof afarta taagan. Waxbaan idiin sheegayaa waalidiinayni inayna carruurtiinna wax baran horta ogaada, warna uma haysaan. Hantidii iyo wixii la burburiyey dee idinkaa laydinka doonayaa, ma idinkaana hantida dadka halkanaad ilaa xalay habeen hore maa naa seexan, xalay maa naa seexan, habeestaxadkii maa naa seexan. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa kuwaa maxkamad iyo sharci baan horgeynaynaa iyaga labada kooxooda. Kuwani wixii hore waan u sawirnay, wixii sawira ka helana waan haynaynaa oo xabsigaanu geyni. Wixii aan ka weynana isagiyo waalidkiisaan isku ag sawiraynaa. Dadkii meherahada lahaa iminka nin walba qori buu diyaarsaday, wuxuu naftiisii gaadhsiinayaa inuu isdifaaco. Kolka iyagii isma laynayaana dadkaa la laynaya iyo ummaddoo dhan iyo hantidaa la burburinaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar carruurta ha la xajisto. Nin walaba ilmahaaga meeshaad ku ogow. Waanigaa ku idhi jiscama ma hayo haddaad weligaa wax baraysi, wax alla wax ka danihi ma jiro. Haddaad baraysi haddaanad barayn waadigaa arkaya. Iskuulkana waxaa laga yaabaa 2 times 2 inaanu garanayn. Carruurta waa la jiraa, iskuulka taga, imtixaan muxuu galay dhaha. Kolley madaxda iga dambaysaan intaa uga tegayaa. Annagu kolley hawl baan u taagannahay, wax kale kama shaqayna, kuwanaan ka shaqayna iyo populationka. Kii maanta halkan aan digniinta ku siinaan sawirka ka qaadnaa, caawaba waannu soo heli. Annaga shidaal nagama dhammaanayo, annagu waan joognaa, ciidan lama waayo dawladeed, kuwo kalaa imani. Annagu haddaan tagtina kuwo kaluun baa jooga. Hal laysjiraan idin leh, kii ku jirow ka bax dibjirnimada iyo sakhradda iyo baliya saacadka iska daaya. Waalid baa idinku tabcaya, dad bay idin moodayaan wax dhiganaya. Lafahaaga wax u baro si aad waalidkaaga u anfacdo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Mudane Maxamed Cabdi Axmed oo isaguna la hadlay dhallinyaradan ayaa waxa uu eed kulul dusha ka saaray waalidiinta, waxaana uu digniin ku bixiyey in dhallintan iyo waalidiintooduba ay ka shallaayi doonaan haddii mar dambe uu boolisku gacanta ku soo dhigo dhallinyaro ku jira iskooxaysi.
Waxa weeyaan muxuu ahaa waalidiinta weliba dumarka u badan. Imika haddaad halkaa eegto 80% waa dumar weyn. Naagta ku dhibaataysan ee mijin iibinaysa amba aan hawl hayn ayaa haddana ku masruufaysa muxuu ahaa bannaanka iyo buura ay joogaan iminka. Intay daydayga ahayd magaalada ma joogaan, tarmuusyadaadu daba wadaano idinkaa dhibta wada dumarow.
Maqla hadda waa
Aan ismaqallo, dhibtoo dhamm idinkay naga socotaa waalidiinta, gaar ahaan dumarka. Kolkuu raggu waxayn jira u shaqayn jiray dhibtani ma jirin. Haddaad taladii la wareegteen ood idinku wax soo saarkii iyo dhaqaalihii gasheen, ma darmuus baad ilmahaaga daba sidaas saaqadka? Weliba alkoolistayaal bay u badan yihiin. Hadduu kuu wanaagsan yahay 80% alkoolistayaal wey kuwan. Wallaahi qaar bay halkan kaga taallaa xabag, xabagtii baa ku taalloo qaar lagu soo qabtay.
Xabagtii bay la yimaadeen, xabagtay xabag bay wada sitaan gebigood.
Marka waxa weeyaan nin waliba ilmihiisa meesha uu joogo haddaanu garan waa nasiib darra weeye. Waa la dhalaawun dee maa Ilaahay baa horta dee caddeedda bixiya, laakiin barbaarin baa inaga laynaga rabaa iyo hagaajin iyo toosin. Dee haddaana toosin karayn maxaad ka daba socotaa? Noo daa annagoo waxa weeyaan jeelkaa iska gee. Weli islaan dacwoonaysa amba oday dacwoonaya oo waan kari lahay ayleh maanaan arag annagu intaanu joogno. War maad aragteen idinku? Kolkaa mid walba haddaynu ka dhigna kii malaa'igta ee la tukanaya, Ramadaanta la tukanaye, taraawiixda ku jira, wayna soo martay. Waxaan anuu ini leeyahay fadhigan fadhi ha looga noqdo. Kolleyba annaga iyo iyagu waanu iselaynaa uun. Imikanan qof walba waxaa lala sawirayaa hooyadii iyo aabbihii kii jooga, si aanad berri iigu soo noqon de berri ba afkaada igula iman. Yaa berri laan weyshka aynu ku wada hadlaynaa waxa weeyaan muxuu ah waa mid ka duwan wey. Marka waxa weeyaan hadalka sii badin maayo. War waxaan leeyahay dhallinyaray, Ubadkayagii baa tihiin, ubadkayagii aan ismaqal lahaa, ubadkayagii baa tihiin, kuwa iyagun baad la mid tihiin. Nin waliba wuu jecel yahay, ma jiraa inuu ilmihiisu saaqad noqdo? Yaa nin waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu ka ugu sarreeya inuu noqdo, ka tacliinta ugu sarreeya inuu noqdo, ka barbaarinta ugu wanaagsan inuu noqdo, inanka ugu xarrago badan inuu noqdo iyo inanta. Hablamaha inoo nasiib wanaag, Ilaahay gabdhaha hainoo hagaajiyo, laakiin wiilashii waynu arkaynaa, araggaasaa nagaga filan. War waxaynu leeyahay fadhigan fadhi uga noqda, hakadeedina waa kuwa wada danyar weeye. Yaa ma qof dhaqaale lee jira halkan? Yaa ina taajir ma ku jiraa dee? Yaa
Mid walba dhuxul iyo laxooba loo iibiyaa.
Haddaba adeer dhibta ma ka daynaysaan waalidkiina? War haa, hagaa ku dhahatee yaa.
Hooyadaa xaabiyay tamaandhiyo kugu hooyadaa ku wareerinaysa?
Hadda qosol kugu joogay, ma ka daynaysaan Yaa tamaandhiya baradhaa ku korinaysaa, markaasaad weliba haddana kadeed ugu daraysa. Aan ismaqal la iska daayo
Iyo mijajaada gidaar la fadhiisa.
Ka baxa dee. War warkayay nii daray dee, ma miyaynu wada hadalnaa? Marka waxa weeye, war fadhigan fadhi yar yarow uga noqda, waalidkiin dhowra, ixtiraama. Ciidankaasi waa ciidankiinnii uun. Waxaa labisaneed arkaysaa waa nabaddiinun bay ka shaqaynayaan. Idinkuna imika waxaad bilowdeen awal kooxa iyo Xudayfiya, magacyadooda anugu kala garan maayo, balaayo jinniye. Hantidii dadkaad u soo dhigateen, hanti dad hadday taagan tahay, Ilaahay waxaan ugu dhaartay marka markaa xiga ila waalidkii baad la sawirantiine, macaa waalidkiina ma dheera inaanu isku dhaafin, ma dheera kama sokaynaysaane ku talagala nin walowba. Yaa iminkana inoo bilaaba. Waad mahadsantihiin. Haddaynu ismaqlayno, waalidka dhibta ka daayay. Aniga miday dhibaya halkan kuma jiro, nasiib wanaag, wallahi inaanu halkaa igaga jiro. Yaa waanayni wada laaleegyihin, maaha ma nasiib badniya barbaariya ubadkiina maxaa nasiiba. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu marka dambana soo daba cararo, marka horena aanu waxba u sheegin. War inankaagu waa inuu ku ag joogo, kolkuu maqan yahay waa inaad ka warqabtay, meeshuu doona ha maro, ilaa idinka Hargeysaa ku maqlaan, laakiin wuxuu ku miyan yahay iyo waxa uu qabanayo nin waliba waa inuu og yahay de, maa iska dhaluun ma hadde. Waad mahadsan.
Si kastaba ha haatee, dhallinyaradan maanta la sii deeyey oo dhowr iyo afartanka ah ayaa waxa ay qayb ka yihiin dhallinyaro habeenadii u dambaysay isbaacsanaysay suuqyada magaalada Boorama, isla markaana ay ciidamada booliska howlgallo baahsan oo ay qaadeen ay ku soo xidhxidheen. Waxaa kale oo iyaguna jira dhallinyaro kale oo aad u tiro badan oo weli ku jira gudaha saldhigyada booliska ee magaalada Boorama, isla markaana aanan weli la hubin waxa laga yeeli doono, balse ay ciidamada boolisku sheegeen inay iyagu mas-uul ka ahaayeen falalkii iskooxaysiga ahaa ee ka dhacay magaalada Boorama. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.